Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay hordhaca kitaabkeennii Taxriir Tanqiix Lubaab. Wuxu uhi: wabacdu, intaa kadib, fa haadaa kani mukhtasarun, kitaab la gaabiyey weeye oo fi lfiqhi, fiqiga ku sugan, calaa madhabi alimaami, imaamkii sidii uu ku tegey iyo masaa-ishii uu ku tegey xagga axkaamta ku soconaya, imaamkii ashaaficiyi ee Shaafic loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee. Ikhtasartu fiihi, waxaan markaa ku gaabiyey mukhtasar alimaam Abi Zurca Alciraaqi almusamaa ee lagu magacaabayay bitanqiixi lubaab ayaan ku gaabiyey. Wa damamtu ilayhi, waxaanan u dumay oon u geeyey fawaa'ide, faa'iidooyin ayaan u geeyey, yusaru bihaa, lagu farax gelin oy ku farxi dawul albaabi, kuwa caqliyaalka u saaxiibka ahi. Wa abdaltu, waxaan ku bedelay gayra almuctamadi, kii aan muctamadka ahaynan la cuskanaynin, bihi, muctamadkii ayaan ku bedelay. Wa xadaftu minhu, waan ka jaray, alkhilaafa, khilaafkii waan ka jaray, iyo wamaa canhu buddun, wixii laga kaaftoomayey. Maxaana saa u yeelay? Rawman, dalbid daraaddeed, litaysiirihi, inaan u fudaydiyo, cala tulaabi, ardayda. Wa samaytu, waxaan ku magacaabay Taxriira Tanqiixi, mutadarican ila Allahi tacaala, anigoo Ilaahay isu dhuldhigaya oo Ilaahay ku weydiisanaya isu dhigid, an yantafica bihi, inuu ku intifaaco taalibu tarjiixi, tarjiix iyo kala xoojin masaa'ilka kii doonayey. Waxau yihi sheekhu raximah llahu tacaala: wabacdu, intaa kadib, hordhaca basmalada iyo xamdalada iyo salaada iyo salaamtaa dabadeed, fa haadaa kani wuxuu ishaarayaa halkaa. Culimmadu waxay yidhahdaan lababa way sheegaan. Mar waxay yidhaahdaan culimmadu intay kutubta qoraan ayay dabeetana muqadamada dambaysiiyaan, marna ayagoo aan qorin unbay halkan ka bilaabaan. Haddii haddaba la yidhaha kitaabka oo qoran buu hordhacan u sameeyey, dee haadaa mu'alafkani kitaabkan markaa shay maxsuusa oo la arkayo halkan yaalluu qoray ayuu tilmaamayaa. Haddii la yidhaha iyaduu ka bilaabayna, dee waxa weeye mu'alafkan maskaxdayda ka soo guuxaya ee ku soo jireen soo wadaa buu noqonayaa. Mukhtasarun, waa mid la gaabiyey. Min alikhtisaar in badan baynu soo marno, waa taqliilu lafdi wa takhiiru lmacnaa, waa lafdiga oo la yareeyo macnahana la badiyo. Innagu waxaa laga yaabaa mukhtasarka iyo inaynu safiinaayo u naqaano. Minhaajka lafdiisa innaga imka mutawalka ugu dambeeya inoo ah ayuu Imaamu Nawawi ku tilmaamaya mukhtasar inuu yahay. Markaa waa kitaab la gaabiyey oo fi lfiqhi, fiqhigii ku sugan. Alfiqhu waa alfahmu, yafqahu qawlii. Xagga istilaaxana sidaynu kutubtii usuulkaba ku aragnay, alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilati atafsiiliya, waa cilmiga loganaya axkaamta sharciga ah ee camaliga ah ee la qabto ee laga kasbaday ee lagala soo baxay adilada fiqiga tafsiiliga ah ee kala saaran, oo calaa madhabi alimaami ku soconaya oo waafaqsanoo ku tegay calaa madhabi alimaami, imaamkii siduu ku tegey, imaamkii hogaamihii mujtahidkii Abi Cabdillaahi Muxamed binu Idriis Ashaafici raximahu llahu raxmatan waasica, wa haniyun can tacriif. Kitaabkeeni Tacliim Mutacalimkaynu kusoo tacriifnayn wax ka soo sheegnay, yacni axkaamtii uu ku tegey ee ijtihaadkiisu markaa uu gaarsiiyey ayuu kitaabkani ku socdaa, ayuu waafaqsan yahay. Weliba kitaab hor laho aan alifay maaye, ikhtasartu fiihi, waxaan ku gaabsaday mukhtasar alimaam, waxaan ka soo gaabiyey mukhtasar alimaam, imaamkii mukhtasarkiisii Abi Zurca Alciraaqi, Abi Zurca Alciraaqi Axmed binu Sheekh Islaam binu Cabdiraxiim Alciraaqi alxaafid.
Aynu soo tilmaanay Xaafid Alciraaqi inankiisii weeye, almusamaa ee lagu magacaabayay bitanqiixi lubaabi, lubaabka iyo lubiga shayga iyo dhuuxiisii beerkiisii kala hufidiisii iyo kala haadintiisii. Wadamamtu ilayhi, waxaan u dumay fawaa'ida, faa'iidooyin ayaan u dumay, yusaru bihaa lagu farax gelin ay ku farxi dawul albaabi, kuwa caqliyaalka u saaxiibka ay ku farxi doonaan. Wa abdaltu, waxaan ku bedelay gayra almuctamadi, wixii aan muctamadeen la cuskanayn ee daciifka ahaa, bihi bilmuctamadi, kii la cuskanayay qawiga ahaa baan ku bedelay, oo markaa dhammaantii waa wada muctamad. Markaa kutubtii kale aynu soo wada maraynay oo dhan, yacni ka soo bilow Safiinaha labadiisii qayboodba, Mukhtasarkii, Qaasimigii, Zubadkii, masaa'il waa laga xoog badan yahay ayaa la arkayay, oo waa masalada waa laga xoog badan yahay, madhabku sidaasuu ku xoog badan yahay ayaynu arkayna. Kan isaga lagaga doo dhufan maayo, waa muctamad fi lmadhab shaafici, liannahu waa Zakariya Alansaari, waa shaykhulislaam, waa ninka laqabkaa sitaa. Cid kaga daba dhufanayso odhanaysa masalada sheekhaasi waa hayr muctamad ma jirto. Waana raggan dee waaweyn oo dhanba ninkii u sheekha ahaa ayuu markaas noqonayaayo, hadday Rimligii tahay iyo hadday Ibnu Xajar Alhaytami tahay iyo raggan oo dhan markaa dambe ee dee madhabka waa ninkii markaa u sheekh ahaa weeye. Markaa wa abdaltu kayra almuctamadi bihi, muctamadkii baan ku bedelay. Wa xadaftu minhu alkhilaafa, waan ka jaray wax allo wixii khilaaf iyo qiila lagu arkayaa ma jiro, iyo wamaa canhu buddan, wixii laga kaabdoomayey ee keyrkii lagaga kaabdoomayey waan isagana ka jaray. Maxaanan saa u yeelay? Roman dalbid awgeed, litasyiirihi, inaan u fudaydiyo, cala dulaabi, kuwa doonaya fiqiga si aan ugu fudaydiyo. Wa samaytuhu taxriira tanqiix ama taxriir tanqiixi lubaab. Taxriir tanqiixi lubaab macnaha waa taxriir, waa kala hufidii iyo kala haadintii almunaqaxi min alubaab, lubaabkii iyo beerkii la hufay ee la kala haadiyey ayuu isaguna sii talkhiisinaya, uu sii kala xulaya, uu sii tafatiraya. Marka waa lubaab munaqaxa oo uu isna sii taxriirinayo, sii kala hufayo, sii kala haadinayo. Mutadarican ila Allahi tacaala, anigoo Ilaahay si xeel dheer oo isdhuldhigida ku weydiisanaya, an yantafica bihi, inuu ku intifaaco daalibu tarjiixi, tarjiix kii doonayay masaa-isha inuu kala rajaxo. Inkast in kastabana way la socotaa abyaadda, yacni intii markaa camreedina way la socotaa, oo intaa hore iminka xamdiga iyo alxamdu lilaahi aladii qad xarara kitaabahu munaqaxan muyasara, iminka wabacdu ina alcilma khayru muktasab, halkan wa min ajli kutbihi aladii ikhtasar taxriiru tanqiixi lubaabi lmuctabar. Yacni sidaasay markaa uu hoos socdaa, in walba markaa intii ku goorayd ee nadmiga ahaydna waa hoos socotaa. Ninkii dadabgelayay ayuunbaa la sugayaaye, meherkana markaa ducada ka dhigayey ayuunbaa la sugayaa inuu soo baxo. Waa rag badan baan u malay, mid qura maaha. Intaa markaynu ka nimaada kitaabu tahaara, tahaaradii ayuu kitaab yahay. Sidaynu dee naqaanay kutubta fiqigaahi ama dee sida fiqiga Shaafici, dee waa afartii rubuc ee qismiga cibaadaadku ugu horeeyeene, mucaamalaadku ku xigeene, munaakaxaadkii ay ku xigeene, jinaayaadku ugu dambeeyeen. Cibaadaadkiina salaada ugu soo horeysa, salaadiina tahaaradii baa ugu horeysa oo dee waa shardi ay leedahay salaadu. Marka kitaabu tahaarati, tahaaradii ayuu kitaab yahay. Kitaab addamu waljamcu baa la yidhaha. Takatabat banuu fulaanin, bimacnaa way isu yimaadeen. Kitaab oo kale markaa halkana leeyahay waxaa la yidhaha ismun lijumlatin mukhtasatin min alcilmi mushtamilatin calaa abwaabin wa fusuulin wa masaa'ila gaaliban. Waa magacuu leeyahay jumlo iyo koox gaarahoo cilmi ah oo koobsanaya, waxaa hoos hoosgelaya abwaab iyo fusuul iyo masaa'il iyo khaatimaad iyo tatimaad iyo baa soo hoos gala. Oo kitaabu tahaara marka imika la yidhaahdo, waxaa baabu lwuduu, baabu tayamum ayaa kasii hooseynaya, asbaab alxadath, faslu masxi lkhufeyn baa kasii hooseeya.
Masaa'il baa ka sii hooseynaya. Laakiin intaad tidhaahdo kitaabu tahaarati, intaad tidhahdo baabu tahaarati, kitaabulwuduu'i kama hoosaysiin kartid. Taraajumtu saasay u kala sareeyaan. Tahaaraduna annadaafa walkhuluus min aladnaas baa la yidhaahdaa. Waa nadaafadda iyo inuu qofku ka dakado, iska nadiifiyo wixii anjaasiya qurun ahaa. Sharcanna waxaa la yidhaha rafcu xadathin aw isaalatu najisin aw maa fii macnaahuma wa calaa suuratihimaa katayamumi walaqsaali almasnuunati wa tajdiid alwudu. Wuxuu leeyahay waa xadath koryeelkii. Xadathna maxaa la yidhaahdaa? Qofka markay jinaaba ku timaado ama weysela'aani ku timaado, arrinkaa ictibaariga ah ee sharcigu ictibaariya ku sugan ee qofkii jinaabada iyo weysela'aanta arrinkaa ictibaariga ah ee u diidaya salaadiiya wixii la qabanaya baa la yidhaha xadath. Waxaa kaloo la yidhaha almancu almutaratib min alxadath. Waxaan markay waxa isku yimaadaan diidmadan ku saaran iyo xayiraadan ku saaran, taana xadath waa la yidhaahdaa. Asbaabta lafdeeda xadadkaa keentana waxa keenan waa la yidhaahdaa. Marka waa xadadkaa iska koryeelkii, iska qaadidii, aw isaalatu najisin ama nijaas iska tiriddeed ayaa tahaaro la yidhaahdaa. Aw maa fii macnaahuma ama labada rafcu xadath iyo isaalatu najaasa wax la macnaa wa calaa suuratihimaa leh, ka tayamum waa gebagabaysiga oo kale. Dee suuro rafcu xadad buu leeyahay. Walaqsaali lmasnuuna maydhiyaalkii sunnaha ahaa xadad ma kor yeelayo, haddana dahaaro waa la odhanayaa. Wa tajdiid alwuduu iyo weyse cusboonaysiinteed, weyse cusboonaysiinteeda iyadoon xadadna kor yeelaynin, nijaasana markaa aan suulinaynin, haddana dahaaro waa la odhanayaa, leannu suuradii rafculxadadka ama isaalatu najaska ayay leeyihin. Ka soo gudub haddaba, bal u fiirso daabidka u horreeya. Wuxuu uhi almutahiru waxa wax daahirinayaa maa-un waa biyo, wa turaabun iyo ciid, wa daabiqun iyo waxa wax magdiya, wa takhallulun iyo isbeddel. Asaalatan waxa wax daahiriya buu ku yidhi. Iminka biyaha un soomay fuqahadii intaynu soo arkaynoo dham isagu biyaha iyo qaybahooda un kamay hadli jirin. Isagu wuxuu ku siiyey waxa wax daahiriya, wax la iskaga daahiriyaa, waxa wax daahiriyaaba. Wuxuu ku yidhi almutahiru waxa wax daahiriyaa ama maayic iyo shay dareera ha ahaado ama shay jaamidahoo qalan haadee, waa maa-un, waa biyo. Biyuhu xadadkii way daahirinayaan, khabadkii iyo nijaasadii way daahirinayaan. Yacnii ayadoo markaa dee la cusboonaysiinaya sida weyse cusboonideena way u gelayaan. Wa turaabun midna waa camuud ama ciid ama caro. Ayaduna maxay galaan? Waxay gashaa ciidduna laba meelood. Tayamumka way gashaa, waxay galay gashaa nijaasada eyga iyo doofaarka ay fuqahadu raaciyeen. Marka la daahirinayo toddobada maydhi mid bay camuud tahay, labadaa meelood baana camuuddu soo gashay wax daahirisaa. Wa daabiqun midna waa daabiqi iyo magdi, waxan wax magdiya, waxan wax hoodhinaya. Isna muxuu sameeyaa? Haragga ku nijaasoobay baktiga. Haraggu waa saddex qaybood. Midi markiis hore waa najisulcayno, waa eygoo kale, haraggiisu markaasuu nijaas yahayba. Midna waa dee daahiroo bini aadmigii iyo kalluunkii ayaxiya waa iska daahir iyagoo hadduu dhintay hadduu nool yahayba. Xayawaanaadkan kale daahirkaasee nimcoolayda oo kale haraggoodii waa daahir, laakiin markuu baktiyo ayuu nijaasoobayaa. Markaa haraggaa ku nijaasoobay dhimashada iyo baktiga ayuu daabiqan iyo megdiyahana daahirinaya. Wa takhallulun ka afraadee wax daahir waa takhallul iyo khalow iyo kala bax, oo iyana waa khamrigii. Waxaan markaa nijaasadu cilatu najaasa waxayd iskaarkan iyo waalintan. Hadduu wixii waalinaya ka baxo oo markaa uu takhallulo oo uu wixii wax waalinayay ka baxo khal noqdo, takhallulkaasina waa mutahiro, isna wuu daahiriyey. Markaa fuqahadii kaleynu hore u soo aragnaynu kutubtooda soo dhigannay, waxa wax daahirinaya biyaho qurun bay ka soo qaadanayeen. Isagiina hadda saddex kale ayuu ku soo daray, leannu ayagu markaa waxay ka hadlayeen rafci lxadath iyo isaalatu najaasa ayuunbay ka hadlayeen. Isaguna hadda wax ka caamsan Ayuu ka hadlayaa. Oo waataynu markay qaarkoodna aynu tilmaamaysa yaaquutu nafiiska oo kale maqaasidu tahaara wuu inoo sheegi doonaa. Dee wasaayishu waxay haayeen biyaha iyo camuudda iyo aalatu dabqiga iyo xajarulistinjaa, afartaasay haayeen. Xaggaasay iyagu ka tilmaamanoo waxay ka dhigaan wasaa'il. Haddaba isagu iminka xajarulistinjaagii inooguma darin, leanna waxay leeyahay xajarulistinjaa mise wuxuu leeyahay mutahir maaha, waa mukhafif, meeshii unbuu markaa nijaasi ka yaryaraynayaa mooyaane sida biyahoo kale waxba u daahirin maayo. Haddaba ka soo gudub, haddana wuu ku kala qaaday. Wuxuu ku yidhi falmaau biyaha almutahiru ee wax daahirinaya maa yusamaa waa kuwa lagu magacaabo maa'an biyo bilaa qaydin, ayadoon waxba lagu qaydin oo aan waxba la raacinin, waxba lagu dabrin, ee markaa biyo khaliyahuun la yidhi ayay noqonaysaa. Wuxuu yidhi falmaau fal awalu buu odhanayaa markaa ciwaano yaryaroo markaa farciya buu taxriir tanqiixu lubaabku uu taxriirku u samaynayaa. Weliba nuskhadani wuxuu leeyahay fal awalu ka hore almaau waa biyaha almutahiru ee wax daahirinaya ee xadathna kor yeelaya, nijaasada suulinaya, maa yusamaa waa waxa lagu magacaabo maaan biyo bilaa qaydin, ayadoon waxba lagu xidhin, waxba lagu dabrin, biyo la yidhi, wax kale aan la raacinin. Macnaha bilaa qaydin waa biyo uun la yidhi, ama waxa lagu qayday wuxuun muwaafaqatulwaaqic ama qayd munfaga waxay yidhahdaan. Iminka masalan maa ulbaxri, maa ulcayni, maa ulbi'ri maxay yihiin? Iminka biyo muun keliya maahay, qayd baa raacsan. Maa ulbaxri, maa ulcayni, maa ulbi'ri baa raacsan. Waa waaqic uma meesha ay ku jiraan unbay tilmaamaysaa. Ama yacni markaad ima ka soo qaadeed soo dhaansato biyo ceel iyo waxay kale yihiin biyuunbay noqonayaan. Markaa ceelkii lama socdo iyo ishii lama socoto, markaa biyahaasaa la yidhaahdaa. Dee inay wax daahirinayaanna waxa Ilahay yihi waanzalnaa min asamaa'i maan tahuura, Ilaahay samada waxaan ka soo dejinay biyo daahir oo wax daahirinaya. Falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiba. Gebagabaysigii markuu Ilahay ka hadlayay aaweydaano Ilaahay biyo waxaa u qasadaa saciidan tayiban oo ku gebagabaysta. Kaasi waxa weeye waa biyihii mutlaqa ahaa. Wa gayruhu buu yidhi biyaha mutahirkee wax daahirinaya kuwa aan ahayna kayrkoodii waa daahirun mid daahira. Wa huwa ma stucmila waa ka loo isticmaalay qaliilan xaalu yaraya fii fardin loo isticmaalay, walam yatanajas aana nijaasoobin, aw ama tagayara isbedelay kaiiran in badan bidaahirin isku bedelay shay daahiro khaliitin lilmaayi biyaha dheehay oo canhu qinan biyuhu ay ka kaafdoomayaan oo kaafdoon ay ka leeyihiin, ow istukhrija ama lagala soo baxay min daahirin wax daahira lagala soo baxay. Biyihii wax daahirinayey naftooda lagu daahir waxna daahirinay, wuxu uhi waa kuwa la yidhi ismaa yaqacu aleyh ismu maain bilaa qaydin, maa yusamaa maan bilaa qaydin. Wa gayruhu biyaha aan wax daahirinaynin ee aan ku ahayn waxa weeye daahirun waa biyo daahira naftooda u daahira, laakiin aan waxba daahirinaynin. Waa daahir ee kuwaasi mutahir bayan wax daahiriya, daahirna waxna way daahirinayaan, kuwana waa daahir keliya waxaasema daahirinayaan. Waa saddex qaybood kana. Kowka koowaad mastucmila waa kuwii loo adeegsaday qaliilan xaalu yahay fii fardin baa loo adeegsaday, xadad koryeelkii ama nijaas suulinteed baa loo adeegsaday. Waa biyo yar oo aad ku weyse qaadatay ama aad ku maydhatay, weyse faralabaad ku weysatay ama jinaabaad iskaga kor yeeshay oo sinxi ama tashti ama iminka waxyaalahan laysku taago ayaad intaad halkii ay sii daynayeen aada gufaysay ayay biyihi aad ku weysatay ama ku maydhatay halkaasay ku urureen. Walam yatanajis manay bedelin kuwaasi. Waxa mar haddaan walam yatanajis aanay nijaasoobin biyahaasi horta waa daahiroo dee jidhkaagani dee waa daahiro jidhka markaa daahira biyo la kulmayn weeye, laakiin waxba ma daahirinayaano. Maxay u daahirin waayeen?
Waxaanay ahayn mutlaq baanay ahayn, maa-un mustacmal baa la leeyahay, biyo keliya maaha. Maya ee dee wixii la diidanaaye xad markii hore xadadkii ku saarnaa ee kaa degay baa halka dhex yuurursaday, markaa saasaanay waxba u daahirinaynin. Wixii adiga kaa degay kuu diidanaa ayaa halka fadhiistay bay leeyihin. Kaasina waa mid. Aw ama tagayara wuxuu isku bedelay kaiiran in badan bidaahirin shay daahir ah, shay nijaasa maaha, khaliidin lilmaayi oo biyaha dhe biyaha ku milma. Khaliid waxaa la dhaha ama mukhaalid waa shaygay biyaha isku milmaan, oo waxaa la yidhaha maa laa yumkinu faslu, waa waxaan laga sooci karaynin. Iminka biyo iyo daqiiq haddaad isku qooshto, biyo iyo nuurad haddaad isku qooshto, biyo iyo saabuun haddaad isku qooshto, ma kala saari karaysaa? Waa maya. Ama waxaa la yidhaahdaa maa laa yatamayasu fii ra'yi alcayn, aragtida isha waa waxaan ku kala baxaynin. Iminka biyo iyo caana haddaad isku darto, biyihiina meel kuu fadhiisan maayaan, caanina meel kuu fadhiisan maayaan. Laakiin subagii haddaad isku darto bilbiyo ka warran, way kala baxayaan, way kala sarraynayaan, ee aragtidiina way kuu kala muuqanayaan, ee waanad kala sooci karaysaa. Markaa khaliidin shay markaa biyihii ku milmay oo lilmaayi canhu ghinan, biyuhuna ay ka kaaftoomayaanoo dee wixii meeshuu marayay iyo meeshuu ku sugnaa iyo waxaan ahayn wax biyuhu ka maarmayaan oo dul kaga yimi weeye, ee waxaanay biyuhu ka maarmayn. Ixtiraasaadka kutubtii kale aynu ku aragno. Kaasina waa mid. Aw ama ustukhrija lagala soo baxay min daahirin baa lagala soo baxay, shay daahira baa lagala soo baxay. Dee iminka waxa weeye xabxabkii baad biyo ka tuujisay, cinabkii baad biyo ka tuujisay, liintii baad biyo ka tuujisay, wardigii baad biyo ka tuujisay. Waxa weeyaan waa waxaa biyaha laga soo saaray shay daahir ah. Geedkii baad biyo ka tuujisay, aali baad yacni biyo ka tuujisay, oo ustukhrija min daahirin. Markaa biyaha daahirkaa een dahaaro gelaynin waa biyaha faral loo ama nijaaso loo isticmaalay ee yar een isbedelin. Waa biyaha shay daahira oo ku milmaya ay dhex galayaan, sida daqiiq oo qoosh baa la yidhi. Kaiiranna waxa weeye magacii biyaha ka tegey. Maraq oo kale waxaa lagu leey waa maraq, waxaa lagu leey waa qoosh, waxaa lagu leey waa nuurad. Magacii maaul mutlaqii bay ka kaxeeyeen. Hadday wax yara ku dhacaan oy biyihii mutlaqaa iska wataan dhib male. Ama oo lilmay canhu ghinan, biyuhuna ay ka kaafdoomayaan. Ow istukhrija min daahirin, ama waa biyaha shay daahira laga soo. Saddexdaasina waxaa la yidhahdaa waa maaun daahir laakiin hayru mutahir. Kaasina waa mid. Wa najisun, biyihii qaarna waa nijaas. Wa huwa biyaha nijaasaahina matasala bihi najisun, waa waxay nijaasi la xidhiidhay. Walxaal huwa duuna alqullatayn, uu laba qullo ama laba jalxadood ka hooseeyo. Ow tagayara bihi, ama isku bedelay. Waalqullataanina 500 ritlin, waa 500 oo rodoloo baqdaadiyin, oo rodolkii Baqdaada taqriiban ugu dhowaan. Wuxuu yidhi sheekhu, waad arkaysaa qolyihii kale kutubtii kale siday u qori jirtay iyo isagu sidoo uu ururiyu koox kasta meel isku ururiyu mareeg u geliyay baad arkaysaa. Nin sahlan maaha. Wuxuu yidhi wanajisun, biyihii yani mutahirka ahaa kayrkii wuxuuna yidhi mid waa daahir, midna waa nijaas. Biyihii saddex qaybood buu inoogu qaybiyo, kuwa mutahira, daahir oo mutahira. Qaarna wuxuuna yidhi waa daahir hayr mutahir, midna waa qaar nijaas. Waa saddexdaa. Wa najisun, ila kuwii kale amshac mushamas, biyo mushamasa iyabuu inoo dhex gelinayay. Mushamaskani qaybahan kale waxay raacsanaayeen biyahanay markaa raacsanaayeen, daahir mutahirkaabay raacayeen. Wa najisun biyana waa wahuwa biyaha nijaasuna waa laba shay. Matasala bihi waa ka uu la xidhiidhay najisun, nijaasi la xidhiidhay. Weliba nijaastaasina nijaastii dee wax nijaasaynaysa ay tahay. Laba shay bay ka soo reebayeenoo nijaasa aan darafku arkaynin oo kale, ama yacni shayga yare haddii xubin laga jeexa aan dhiig ka imanaynin, labadaasi macfi bay ahaayeen. Waa munajis yaqiinan ayaa la xidhiidhay. Wahuwa duuna alqulatayn, laba jalxadoodna wuu ka hooseeyaa. Oo Shaaficiye qowlkooda muctamadka waxa weeye biyuhu mar hadday laba jalxadoodba ka hooseeyaan, macnaha laba jalxadoodna si inoo tilmaam waa foosto un hareeraheed, qaar baa ka yaraynaya, qaar baa ka badanaya, qaar baa foosto ka dhigaya. Hadday biyuhu intaa ka yar yihiin oy nijaasa ku dhacdo, Yaanay isba bedelinba waa nijaasoobeen. Almaau qaliilun wa kathiir, waataynu safiinaha ku soo maraynay. Kaasi waa mid oo waa dee xadiidkii mafhuumkiisa, idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmil khabathan, ma xambaaraan ama lam yanjus, ma nijaasoobaan, fa inahu laa yanjus, ma nijaasoobaan. Waa mafhuumkiisa, hadduu ka yari way nijaasoobayaan. Ama ow tagayara bihi, waa labadii qulo, labadii jeexood waa gaaree, tagayara bihi, nijaastii ku dhacday ayay isku bedeleen, nijaastii baa doorisay. Qulatayn ba ha gaadhay, mar hadday nijaastii doorisay isagana waa nijaas. Waa labadaasay noqonayaan biyaha nijaastaahina. Waana taynu soo tilmaannay saaxibu tuxfaba qowlku soo qaadanayey, sharaxii markaa safiinatu salaadkuna uu soo qaadanayay, wakhtaara kathiiru min asxaabina madhaba imaam Shaafici, madhab imaam Maalik. Uu leeyahay waxay doorteen in badan oo ka mida asxaabtayadu madhabka imaamu Maalik, ana almaaa laa yanjusu mutlaqan ila bitagayur, biyuhu inaanay nijaasoobaynin inay isbedelaan mooyaane. Oo wuxuu dooranayaan qaar badan oo asxaabu Shaafici ka mid madhabka imaam Maalik, oo hadday biyuhu bakeeri yihiin iyo hadday markaa 10 foosta yihiin oy nijaasa ku dhacdo, marka ay nijaasaasi doorisaa unbay nijaasoobeen. Saasay doorteen buy. Waa rag badan mutaakhiriinta ka mida. Waalqulataani, labada qulana, 500 ridlin, waa 500 oo rodol baqdaadiyin, oo rodolkii Baqdaada dee xilliga taqriiban ugu dhowaan. Taqriiban mar waa ugu dhowaano, waa taqriibu yacni nuqsaan. Hadday 500 labiyo saddex ka dhihan waxba male. Marna waa taqriibu ziyaada la ydhaha hadday wax yari ku kordhaan. 300 diraacin jamaacada oo kale markay leeyihiin waa taqriibu ziyaado, hadday laba saddex tallaabo ku kordhaan dhib male. Marna taxdiidan baa lagu odhanayaayo, waa yacni waxna weynaynu ku warin, waxna ka dhinmin. Waana dee saynu soo sheegnay, waa un waxay un ku tilmaamayaan un 190 kilogram, yacni adigu waa foosto ayuunbay hareerada qaar ka yareeya, qaar ka badiya, qaar markaa intaa kala mid dhigaba, heerkaas ayuunbay markaa ay gaadhsiiyaan. Sidaasuu markaa sheekhu inoogu wadaayo qaybihii kale ee iyadana wuxuu leeyahay wathani ka gaadhsiin mayno deriska qeybtiisa hore, deriska halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam.